Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, usoo dhaweynaynaa waxa weeye xafladda tan waa isu soo bax loo asteeyey waxa weeye ururka Mideeye. Maanta hadda cid kastoo halkan taagan waxay si qulub iyo galgacal u soo dhaweynaysaa waxa weeye maxay ay dareenkeeda u soo bandhigayaan maxay ururka Mideeye. Mar aan wada dhahno horta waxaan nahay kulligeen Mideeye, kulligeen waxaynu nahay Mideeye. Madaxweynaha dhaarta keliya u hartay cafwan Asad Cusmaan Diyaano waa madaxweyne Asad, waa ninaas weeye Diyaanadu, laakiin waxa weeye Asad Cusmaan Cabdulaahi weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha dhaar baa u hadhay keliya, dhaar baa u hadhay baan leenahay. Hadda waxa weeye xafladda tusaasay ku furatay. Waxaan u gelagelanaa waqti badan ma haysano, meel baan dhoobanahay. Waxa weeye soo bax badan ballaaran baan samaynay, mid ka badan baa idin sugaya insha Allahu tacaala. Isu soo bax aad u ballaaran inaan samayno waxaa la rabaa. Xisbiyo badan baa la tartamaya inaan xisbiga innaga hadda dadkeena soo baxa sameeyey iyo cid kasta aan gaarsiin karna inay soo bax ballaaran ka ballaaran ka qayb qaadano, degmadana aan ka muuqanno. War ballan mataa?
Maanta maalin weyn weeye, waa maalinta aynu ku lahayn maalmaha xisbiga loo asteeyey oo ahayd bisha 8-deeda. Xisbiga waxaa loo asteeyey Mideeye. Waxaan leenahay Mideeye soo dhowow, Mideeye xisbiga aan ka tirsannahay guul baan leeyahay. Mideeye guul, Mideeye guul, Mideeye guul. Xamed Cismaan Diyaano guul baan leenahay, soo dhowow. Waxaynu u soo dhoweyn doonnaa si bug iyo miisaan leh. Xafladdeenna baroobadeedii weeye, waa maalinta aynu ku lahayn xisbiga. Abaabul dambe iyo soo dhoweyn baa inoo jiri doonta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu innagu xisbiyada lambar 1 u noqonno. Mideeye guul baan leenahay, Mideeye guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay xisbiga suldaankiisii baan ahay. Horta Mideeye soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Mideeye soo dhowow. Mustaqbilka Cismaan Cabdulaahi Diyaano, mustaqbilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhanba weeye. Mideeye magaca la yidhaahdo, soo dhowow Cismaan, soo dhowow, soo dhowow Cismaan. Waxaan leeyahay Puntland ha jirto, ha joogto, Soomaaliya ha midowdo, Laascaanood ha xorowdo, Laascaanood ha xorowdo. Guul, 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 guul.
Oo muslima ama xisbiga Mideeye taageersan, bacdal salaam, waxaan xisbiga Mideeye ha guulaysaan leenahay. Xisbiga Mideeye waa xisbi soo jireena, waa xisbi diinta Islaamka iyo dalka iyo dadka intaba difaacooda qayb weyn ka soo qaatay. Xisbigu markaa maadaama uu lafdhabar u yahay diinta Islaamka difaaceeda, dadka difaaciisa, dalka reer Puntland difaaciisa, intaasba maadaama xisbigu uu lafdhabar u yahay, xisbigu ha guulaysaanu leenahay. Madaxweynaha xisbiga oo madaxweynaha xisbiga Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa ha guulaysaan leenahay, waa guulaysanaya insha Allah. Qofkii ka warqaba dadka iyo dalka xaalkooda ka warqaba, xisbiga iyo madaxweynihiisu waxay lafdhabar u ahaayeen difaaca diinta Islaamka, difaaca dalka Puntland iyo difaaca dadka reer Puntland oo cadow badan layay lafdhabar u ahaayeen. Waa guulaysanayaa marka xisbigu ha guulayso. Innagana waxaa layna ka rabaa oo layna ka doonayaa dulqaad iyo midaysnaan. Inta iyadoo haddaan meesha taagannahay baan dulqaadan laanahay. Haddii dheef la gaarahaya iyo guul la gaarahayana waxaa ka horaysa dhib baa ka horaysa. Dhibta in la maro oo xananjiir loo maro oo raalli lagu ahaado oo sabar la yeeshaa la doonahayaa. Waana guulaysan doonaa insha Allah, innaga iyo xisbiga iyo madaxdiisu waa guulaysan doonaa. Wasalaam.
Mideeya ina soo gaaro. Mideeyow soo dhowow, soo dhowow, Mideeyow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Mideeyow soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranay, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranay, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagi weeye, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagi weeye, soo dhowow, soo dhowow, dadkaagi weeye, soo dhowow, soo dhowow, Mideeyow, soo dhowow, soo dhowow, Diyaano, soo dhowow, soo dhowow, Diyaano, soo dhowow. Waa salaamaynaa Mideeye iyo intii la socota, waa salaamaynaa. Salaamta Islaamkaan ku salaamaynaa. Inuu soo dhowaado oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax u taraan soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ururba urur weeyo, ururkeenu waa mid sare. Ururba urur weeyo, ururkeenu waa mid sare. Ururka Mideeya baan ku dulmarahayaa.
Sare ururka Mideeye Puntland kaalin buu ka galay. Ururka Mideeye Puntland kaalin buu ka galay. 10-ka u horeysa inuu buuxiyo rabaa. 10-ka u horeysa inuu buuxiyo rabaa. Ay asadiyaanu la jeeray mibaaji rabaa.
Usoo bannaanbaxday 8-da Mey oo loo asteeyey maalinta urur siyaasadeedka Mideeye. Halka aan ku soo bannaanbaxaynana waa degmada Bursaalax. Waxaan uga mahad celinayaa qof kasta sida mugga weyn iyo miisaanka leh oo ay u taageerayaan urur siyaasadeedka Mideeye oo ah hoggaanka ururada Puntland. Mideeye guul! Waxaan halkaan hambalyo mar labaad ooga dayay mar saddexaad qof kasta oo taageera urur siyaasadeedka Mideeye iyo mid kasta oo xubin ka ah. Waxay tahay sanadkii aan guulaysan lahayn, waxayna u tahay dhalasho cusub ee Puntland. Waxaan filayaa inaa hoggaanka uu hanto musharaxa madaxweyne Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Waxaan leenahay Asad guul. Waxaan rabnaa halkaan maanta inaan ku caddayno haddaan nahay shacabkii dadka reer Bursaalax inaan codkeenna diyaar oola nahay inaan siino urur siyaasadeedka. Yaan siinaynaa? Ma maqlo. Ballanteen yaa weeye? Mideeye. Annaga dagaalka iyo dagaalka ku jira waxa weeye urur siyaasadeedka Mideeye oo aan ku hananno magaalada Bursaalax. Waqtigu waa kulul yahay, cirid baa taagantihiin, sida quruxda badan oo taageerada la u soo baxdeen waan ila dareemaynaa. Haddaan hadalkayga sii qabsado waa ila sii dheeraynaya. Waxaan leenahay waa guulaysanaynaa, rajada u fiican iyo halka u fiican baan leenahay.
Aad iyo aadka isku soo abaabushay oo taageeradooda u soo bandhigay ururka Mideeye. Mideeye ha noolaado, ha noolaado. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Mideeye ee Bursaalax. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada Mideeye, soo dhowow. Dhammaan waxaa weeye intaan waxay soo dhowaynaysaa in kale oo badan ururka Mideeye ee degmada Bursaalax. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.